Waa hagaag, soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu maantana joognaa goobo taariikheed aada u qadiimi ah oo ku yaalla degmada Dhuxun ee gobolka Nugo, Qari Jaqood Family. Waxaynu joognaa derbi Balanbal ama Dowlatul Cismaaniya ama Saljuuqiyiinta saldhigoodii ugu weynaa, walow ay sheegeen adeeraday ragga taariikhda yaqaana ee ka warhayaay in lagaba horreyn karo Dowlatu Cismaaniya oo dowlado kaloo fara badani ay isu soo mareen. Hadda waxaan geli doonaa qasrigii madaxtooyadii ay lahaayeen Saljuuqiyiinta ama Dowlatu Cismaaniya ama dowladihii kale ka horreeyeyba. Calaamadahan aad arkaysaan eed u jeedaani waa calaamado runtii soo jiidasho mudan. Haddii deegaanka Canfarta laga helay luusi iyo lafihii hore, waxaan hubaa oo xaqiiqa ah oon ogahay idinna ogtidiin, haddii loo hagar baxo ee derbi Balanballa in laga heli lahaa luusi iyo waxyaabo kale oo ka mucjisaysan oo taariikh oo ku duugan, bale inay noqon lahayd goobo taariikheedka dalxiiska mudan ee loo dalxiis tago. Isoo raaca, gudaha ayaynu geli doonaa, waxaanan ogaan doonaa halkan waxa yaal.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, dadku sheekh bay ii yaqaanaan oo Sheekh Cabdixayi Sheekh Maxamed Kilaas. Waxaan ka mid ahay degmada Dhuxun. Halkan taariikhda aan ka ognahay waxaa weeye, dadku waxay arkeen horta iyada oo dhisan oo nooca u dhisan oo derbi Balanbal la yidhaahdo oo magaalo caasimad ah, waana magaalo aad u ballaaran oo markii la fiiriyo xaggaa haddii la yidhaahdo iyo xaggaa haddii la yidhaahdo iyo dhankaa haddii la yidhaahdaba, waa magaalo aan ka yarayn hadday u yaraato 20 kilomitir, hadday u yaraato aqaladeedu way ku wada yaalaan. Marka halkan xaruntii aadka u sii weyneyd bay ahayd, laakiin magaalo ahaan marka la yidhaahdo iyo dhulbeereedkeedii iyo intan hadda inoo muuqato oo dhan way ku wada taallaa. Marka magaaladaasaan ka soo gaarnay Dhuxunkaas waagii la deganaa ee hore. Dhuxun ilaa muddo qarni ah hadda waa wuu jiray. Waayadaa la degay halkani waxay ahayd sida kale dhismaheedu caadi bay ahayd, aqaladu wada caadi bay ahaayeen saan ka warqabno. Ceelkaasi biyuu lahaa. Waxaa laga helay shilin, shilinkaana waxaa ku qornaa Sayd Barqash baa ku qornaa, taariikhda aan ka warhayno. Dadkii markaa haddee Sayd Barqash waxaan ka warqabnaa inuu ahaa qoladii Cusmaaniyiinta la odhan jiray oo Turkiga inay ahaayeen, saasaan ka warqabnaa.
Derbi Balanbal horta waxaan u malaynayaa anigu muddo 40 sano ka hora aragtidiisii igu horreysay. Waa meel taariikh weyn. Waxay taariikhdeedii la halowday dad dowlad gumaysi ah dalka haysatay oon dalka taariikhdiisa iyo waxaas iyo dadkan kale taariikhdiisa aan soo saarayn ba haysatay. Saa darteed baa taariikhdeedii lala ilooweyn, wax looga kaydaynin. Eegana markii dadkii lahaa uu haddaan Ilaahay weynaadiinay dowlad uu noqday oo waxeeyey ayaa taariikhdeedii in la ogaado ayay noqotay. Waa meel mayna weyninkeeda anigu waxaan u malaynayaa eega awowey haddii laga bilaabayo aabbahay iyo anigu waxaan isku joognaa 210 sano, saddex meelood min 70 isku dar. Intaa way dhisnayd iyadoo sideeda aan bay yimaadeen. Waayo aabbahay aabbihii iyadoo sidaas unbuu waa derbi Balanbal ku yidhi, anna aabbahay saasuu igu yidhi. Taariikhdeedu meel sidaas ahayd, meel intaasay jirtaa hadda ma aha.
Waxaan is leenahay meeshan waxaa ku duugan taariikh aad u ballaaran oo u baahan in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Waxlaayihii maaragtay, waxlaayaha taariikhaha ee wixii waagii macnaha meelaha laga helo taariikhaha fog ah oo kaleeta ah in laga heli lahaa baan aaminsannahay meeshan tadaata, laakiin wax baaritaana weli maynan helin dowladda.
Goormaa la ogaaday reer Dhuxumeed? Goormay ogaadeen meesha inay tahay meel taariikhi?
Meeshan inay magaalo dhisan tahay waa la ogaa weligeed, magaalo caasimada oo dhisan oo aqaladeeda xitaa nuuradii ay ku yaalaan iyadoo abay yaa la soo gaaray.
Laakiin dadkeenu maadaama dad wax taariikheeye iyo dad wax kaydiye uusan iska ree xoolo dhaqato u ahaa, dad xoolo dhaqato ah unbaa un cidda iskaga dhex raacan jiray oo iskaga waxayn jiray. Xitaa waxaa la celiyey qalabkeedii waadhow. Hadda dhuxunkan kol baa laga guuray dib waadhow, hadda muddo dhowr iyo 20 sana baa dib loogu soo noqday. Marka xitaa waxaa la waa ilaalinteeda iyo dhagaxeeda iyo guryaheeda iyo la ilaaliyo waadhow baa yaa ugu horreysay oo bal taariikh ahaan lagu baraarugo oo loo ilaaliyo. Waa laiska carruuraha iskaga ciyaari jiray oo waa laiska dundumin jiray oo waa laiska dad waxaa dee la taariikhaysta lama ahayn. Muddo yar baa hadda ugu horeysa ilaalin iyo ku baraarug goobtani inay goob taariikheed tahay oo dalxiis u suubata oo baaritaan u suubata waadhowbaa marka ugu horreysay.
Macmiil, in shirkadda eBirr ay kuu fudaydisay inaad si fudud u isticmaasho xirmooyinka xadidan iyo weliba kuwaan xadidnayn ee adeegyada internetka, fariimaha iyo weliba ku hadalka adigoo isticmaalaya abka eBirr. Fadlan buuqo abka eBirr si aad u isticmaasho adeegyadani. Haddaba macmiil, adigoo buuqanaya qaybta mobile top up, dooro xidhmada aad danaynayso. Saaxiibka bulshada, macmiil, marnaba ha hilmaamin adeegyada kala duwan ee eBirr.
Wixii wax lala ogaan waaye ee taariikhdeeda loo qori waayena sidaasay ahayd oo dowlad la'aan bay ahayd. Siduu kuu sheegay Sheekh Cabdixayi, waxyaalihii laga helay calaamadaha ee dadkii culimada ahaa ee culimadaa markaa ugu dhoweyd taariikh ahaan yaa ugu dhoweyd oo kitaabta iyo waxyaalaha iyo waxay qaadaan iyo culimada wax akhris ugu dhoweyd. Dadkii culimada qaaday Sayd Barqash baa ku qoraa baa la yidhi calaamadihii laga helay. Sayd Barqashna haddii dib loo raacay Cuthmaaniintii buu noqday. Kolkii dib loo raacay fiimilkiisii iyo dowladnimo qoladay ka ahaayeen Cismaaniintii buu noqday. Waxyaalahan ka hayno ceelkaasi isagoo biyalo waxaa la soo gaadhay biyalo shimbirtu ka cabto oy gasho oy carruurtu dhagaxa ku turto oo dhuldhuq oo dhan baa la soo gaadhay oo shanqarayaa la soo gaadhay. Masaajidku asagoo dhisan oon sidan ahayn oo dusanayn baa la soo gaadhay oon annagu soo gaadhnay. Anu muddada 40 sano kore kuu sheegaya noocan muun ahayn dhulku. Aanka dhuxunkan waagii la degay aqaladii u horreeyey ayadaa dhagaxa looga guro loo dumiyey. Ninkii shaquu qabta ugu horreeyey, garsoorkii ugu horreeyey baa diiday in dib loogu tabto, weli deeq la yidhaah baa diiday oo celinta ninkaasaa bilaabay oo yaa ugu horreeyey.
Meeshani deegaanka Soomaalida ama guud ahaan Itoobiya haddii la baaro waxay ku isbeddel weyn bay ku keeni lahayd baan is leenahay oo dalxiisnimo iyo caalamka ku soo xidha iyo halkan laga heli lahaa. Marka waxay u baahan tahay si dhaba in loo baaro oo hadda guryahan kadaati iyo calaamadaha kaleeto ee ku dhex jiri iyo in si meelo waxaa jira dhagaxyaan dhaadheer ay qotomaan oo laba dhagax mid halkaa qotomiyo mid halkaa qotoma ah oo calaamad loola jeeda aynaa garanayn. Marka isku soo wada duuba, meeshan waxay u baahan tahay dowladda deegaan in daraasaad aad u weyn lagu sameeyo. Marka waxaan is leenahay waxaa ka soo dhexbixi lahaa ugu yaraan weeye taariikhda hadda Cusmaaniyiinta ee calaamadii laga helay ay sheegayso. Waxaan is leenahay kuwo ka sii horeeya ayaa la heli lahaa.
Waa lexjeclowla lexjeclaaba kolkaasaa ugu horreeyey muddo 20 sana eega meejahaa inay wuxuuba macno leeyahay. Muddo 20 sano iyo 23 midkoodaa la ogaaday wixii in la kaydeeyo oo la celiyo yaa lagu talagalay. Wuxuunkan kada aqalada eega ilaa shan xafiis oo ka dhisanoo waaweyn dhagax ayadaa looga qaaday. Xilligaasuu gadooday nin meeja joogay oo yidhi yaan la gurin oo uu diiday. Inta ka dambaysa waa la ilaalinhayay oo dhagaxeed iyo wixigeed iyo dubinteed iyo waa la celinhayey oo meel wax ku oola oo la ogaado taariikhdeedu inay tahay baa la gartay. Dowladdiina Ilaahay mahadi way timid, way dayrtay oo waa kaad arto calaamad weyn bay ku samaysay oo dayrkaasi ku dhufatay. Fariin baan u gudbin lahaa dowladda oon leeyahay inaan la iloobin meeja haddii la dhiso oo eeg waa la dhiso waa la dayrayay, haddii saa lagaga tago dee dayrkana waa la dubin sida aqalihii hore loo dumiyey. Dowladdu inay ilaashato calaamadda ku jirtana la ogaado oo la raadiyo oo meejii la daraaseeyo. Haa, fariinaan diri lahaa anugu.
Macmiil, in shirkadda eBirr ay kuu fudaydisay inaad si fudud u isticmaasho xirmooyinka xadidan iyo weliba kuwaan xadidnayn ee adeegyada internetka, fariimaha iyo weliba ku hadalka adigoo isticmaalaya abka eBirr. Fadlan buuqo abka eBirr si aad u isticmaasho adeegyadani. Haddaba macmiil, adigoo buuqanaya qaybta mobile top up, dooro xidhmada aad danaynayso. Saaxiibka bulshada, macmiil, marnaba ha hilmaamin adeegyada kala duwan ee eBirr.
Ugu dambeyn waxaan raacin lahaa codsi dowladda deegaanka annagoo u mahad celinayna maadaama ay u sameeyeen dayr ay u sameeyeen.
Kolol xitaa ay timid waxaa jira wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ma aan u malaynhayo ay Etoobiya iyo ta deegaanka oo wada socda kol bay yimideen. Marka waa la yimaadaa, laakiin waxaan codsan lahayn dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka ama waxaan ka codsan lahayn goobtan sida ay tahay inay loo baaro oo wax looga qabto oo ay dowladdu sidan ooga soo wixii roonaato, maadaama laga yaabo wax Itoobiyaba anfaca ama dowladda deegaanka anfaca inay laga heli lahaa. Saasaan marka ayaan codsanaynaa annagu oo insha Allahu tacaala aan dowladda ka codsanaynaa, federaalka iyo midda deegaankaba.
Shacabku waxaa looga baahan yahay inuu lexjeclaaba oo dhulka isagu leeyahay uu ogaado, oo duminta iyo dayaca iyo gurashada inay ka daayaan baa looga baahan yahay. Dowladdana inay cilmiga ku jira soo saarto, ninka ilaalinaya waashmaankana ay xuquuq u samayso uu ku ilaaliyo yaanu dirayaa, baaqaasaan u jeedinaya.
Waa hagaag. Halkan saad arkayseen daawadayaal ay nooga warrameen adeeradeen sidii quruxda badnayd ay usoo bandhigeen taariikhda. Waxaa ku duugan taariikha fara badan. Dhagaxyada inta leeg hadda dhagaxan ani waa iga dheeryahay, saa ujeedaan, macna ayuu taagan yahay. Mid kale waxaa jira ani iga sii dheer, kuwa iga gaagaaban baa jira. Taariikh bay ku waxbay u taagan yihin, calaamad bay u taagan yihin. Dowlatu Saljuuqiya waa dowlatu Cusmaaniya markii la yidhaahdo, meelaha ay ka degeen deegaanka Soomaalida ayay tilmaamaysaa. Haddii looga horreeyeyna waa looga horreeyey, laakiin calaamadahan muuqda markaad fiiriso waxaa kuu muuqanaya inay dowlatu Cusmaaniya ay meeshan degtay oo saldhig u ahayd. Waxaan ku suganahay madaxtooyadii taariikhda Saljuuqiyiinta ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayano Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Muxidiin Show. Waxaadna kala socoteen boggeena Muxidiin Show. Barnaamijka waxaa taabagelisay Ibir Cafi oo iyadu markaasi responsor full responsor garaysay barnaamijkan. Barnaamijka waxaa ii duubay, ila qabanqaabiyey saaxiibkay Nageeye Cumar. Barnaamijkan barnaamij la mida intaa ku kulmayno, ilaalinta taariikhdaana, taariikhdeenna, taariikhdooda, taariikhda deegaanka waa dantaada, waa dantayda, waa dantayno idil. Saayo nabadgelyo.